بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: أو ابتلع نخامة من أقصى الفم وقدر على قطعها ومجها فتركها حتى نزلت، أو طلع الفجر وهو يجامع فاستدام ولو لحظة، وهو في جميع ذلك ذاكر للصوم عالم بالتحريم، بطل صومه وعليه القضاء وإمساك بقية النهار. Darsigii saddexaad kitaabka Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik aynu kaga hadlaynay axkaamta soomka. Xalay waxaynu noo dambaysay inuu shiikhu soo taxay waxyaalo badan oo qofka soomka ka jebinaya. Waxaynu ka soo hadalnay qofku hadduu cabo ama cunto la yimaado, hadduu cabo uu cuno, sanka hadduu wax isaga shubo ay gudaha gaaro, dhagaha hadduu wax isaga shubo ay gudaha gaaraan, xagga dambe daawada laga qaatay, yani sida saboostada maxaa la odhan jiray kale iyo wixii la midka ah. Waxaan kaloo soo hadalnay yani qofku gadaal hadduu wax geliyo ama far ha noqoto wixii la mid ah, haweentu haddii ay farjigeeda saasoo kale ama fari wax lamida geliso ama daawo la geliyo oo ay gudaha gaaraan, ama qofka wax lagu mudo caloosha looga mudo gudaha ay gaaraan, ama uu jamac la yimaado, galmo la yimaado qofku, ama uu taataabasho la yimaado haweenta farjiga maaha inta kale jirkeeda kale, kabacdina ay manidii ka timaado, ama isagu uu gacanta isaga keeno, ama qofku luqluqashadii iyo sandaarsigii ku xeel dheeraado oo biyuhu ay gudbaan, ama intuu candhuufadiisa bannaanka u soo saaro markay isbeddesho kabacdi ku celiya afkii. Kulli waxaynu soo sheegnay waxyaalaha noocaasihi inay burinayaan. Waxaa noogu dambeeyey aw kaana najisan kamaa idaa damiya famuhu fabasaqa xataa safaa riiquhu walam yaqsilhu. Qofka oo candhuufadiisii ay najaaso noqoto oo yacni dhiig ku darsamo, dhiig ka yimi afkiisa, kabacdi dhiiggii afka ka tufay laakiin aan afkii dhaqinoo candhuufadii u laqay, soonkiisi way burinaysaa. Halkaas bay noo joogtay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay aw ibtalaca, wuxuu laqay qofku nukhaamatan xaako. Xaakada waa la yaqaanaa, ama dhinaca sare ha ka timaado oo maskaxda xaggeeda ha ka timaado, ama xaakadu caloosha ha ka timaado, xagga hoose shafka ha ka timaadee. Mar haddii xaakadii uu qofku intuu afka keeno kabacdi oo loqo, qofkii waxa weeyaan isagana way ka jabaysaa soonkii. Mar waxaa jira xaakadu ayan kaa jibinayn qofka markay intay xaakadu kor ka timaado oo ay gudubto isla markiiba aan u lahayn awoodu ku celiyo, taas qofkii ku afuri maayo. Laakiin markuu soo jiido xaakadii uu keeno afka keeno inuu loqo, soonkii qofkii waa ka afurayaa, waa ka jabinaysaa. Marka waxa uu yidhi sheikhu aw ibtalaca, wuxuu laqay nukhaamatan, nukhaama miin la akhriyey, nukhaaca ca la akhriyey, labadaba waa la yidhahdaa. Nukhaamatan buu laqay min aqsa alfami, afka xaggiisa shisho timi, waqadara uu awooday calaa qadcihaa goonteeda iyo wamajihaa tufideeda uu awooday, fatarakahaa uu iska daayey xataa nasalat ilaa ay degtay. Qofkii waxa weeye wuxuu soo kaxeeyey xaakadiibuu qofkii dhuuntii bay timi, awood wuxuu lahaa marka inuu meesha ku qabto iska tufo, mana goynin, Mana tufin, sidii buu ku laqay. Marka soonkii bay ka jebinaysaa. Yani waxaynu niri mar ayan jebinaya baa jirto oo markuu qofku yani maskaxda ka timaado ama caloosha ka timaado, isla markii gudubto oo caloosha gudubto, uusan qaban karin isagu, tufina karin, taas qofku ku afuri maayo. Laakiin markuu isagu soo jiido ama iyadoo intay timaado afka keeno, kabacdi hadduu laqo, xaakadaasi soonkii way ka burinaysaa. Ow amase talaca alfajru, waagii baa baryay, wa huwa isagoo yujaamicu galmoonaya, fastadaama wuu u daayey, hawshii buu sii watay, walow laxdatan ilbiriqsi baa Allaha ka dhige, soonkii waa ka jabaya. Yacni nin baa saynu sheegnay, fajarku markuu dilaaco, waagii baa baryey, soonkii baa bilaabmay, xilligaasu bilaabanaya xataa yatabayana. Allah subxana wa tacala leeyahay xataa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Fajriga markuu dilaaco wax walba laga istaagaya. Marka qof baa jimaaca ku jiray, waagii baa ku dilaacay, hadduu sii ku sii jiro, ilbiriqsi Allah ka dhige, soonkaasi waa ka jabay, saasuu leeyahay. Marka waxaa weeye in layska fiiriyaho intaan waqtigu soo dhowaanin qofkii xaajadiisa gudanaya uu guto. Ow amase dalaca alfajru, waagii baa dilaacay, wa huwa isagoo yujaamicu galmoonaya, fastadaama wuu daa'imay, yani waa sii watay hawshiisii, walow laxdatan ilbiriqsi baa Allaha ka dhige, qofka isaga ahi soonkiisi waa ka buri. Marka intii aynu soo sheegnay oo laga soo bilaabo cuntadii iyo cabitaankii, sankii wax lagu shubaayey, jimaacan iyo candhuufada aan ka hadlayna, luqluqashadii qofka ku tegaysay, intaa markuu soo sheegay buu wuxuu yidhi: wa huwa fii jamiici daalika, inta aanu soo sheegnay oo soonka jabinaysa, shardi baa jira marka qofka soonka ka jabinayso. Wa huwa fii jamiici daalika, inta aanu soo sheegnay dhammaanteed, daakirun lisawmi, uu yahay qof xusuusan soonkii. Waa shardi weeyaan. Qofku cuntuu cunay laakiin ma xusuusna, qofku cuntuu cunay laakiin ma xusuusna, soonkii kama jabin. Inta aanu soo sheegnay oo dhan haddii qofkii aanu xusuusnayn oo nisyaan ka tahay, xataa jimaacii galmadii isagoo aan xusuusnayn buu isagoo sooman buu galmado duhurkii, soonkii kama jabin. Wa huwa fii jamiici dalika, intaanu soo sheegnay, daakirun uu yahay mid xusuusan lisawmi soomkii. Shardi kale, caalimun uu og yahay bitaxriimi inay xaaraan tahay, batala sawmuhu, soomkiisu waa buraaya. Haddii laakiin uuna ogeyn inay xaaraan tahay, cuntuu cunay, cabitaan baa caboo soomaya, laakiin ma ogeyn inay xaaraan tahay, soomkii kama burin. Luqluqa iyo waxbuu sameeyey, biyihii baa ku tegay intuu maarata ama matag buu iska keenay, mana ogeyn inay xaaraan tahay, soonkii kama jabin. Waa inuu og tahay, waa inuu qofka og yahay weeyaan. Batala sawmuhu, soomkiisi waa burayaa, wa calayhi alqadaa'u, maalintaa waa inuu soo qalleeyaa, wa imsaaku baqiyati nahaari, maalinta inta ka hartayna imsaak baa laga rabaa, inaanu cunto cunin baa la rabaa iyo cabitaan toona, ka istaaga wax walba. Marka masaa-ishaa badan uu soo tilmaamay, hadday qofka ku yimaadaan isagoo xusuusan soonkii, og inay waxaanu xaaraan yihiin, soonkii baa ka buraaya. Soonka maalinta uu ka burana waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo, xataa goor hore ha ka buro. Hadda maalan waxaan soo tilmaamnay ninka jimaaca samaynaya, haddii waagu ku baryo isagoo jimaacii ku jira, waxaynu yidhi soonkii waa ka jabay, soo kama jabin. Maalintaa inuu cuna lama rabo, maalintaas soonkii waa ka jabay, laakiin maalintaas waxba ma cunaayo, waxba ma cabaayo, waajibna kuma aha arrintaas. Ya xagga kafaarada miyaa sheegaysa mise jimaaca? Jimaaca labadaba waa ka jabaya. Jimaaca ninka iyo haweenta labadaba waa ka jabaya jimaacu hadday jimaac sameeyaan soonka, laakiin kafaarada waa u tegi doonaa, gabadha laguma leh sida culimadu tilmaameen, waa u tegi doonaa insha Allahu tacala, laakiin soon ahaan waa ka jabaya labadaba. Batala sawmuhu, qofkaas soomkii waa ka burayaa, wa calayhi alqadaa'u, waa soo qallaynaya maalintaas. Waxaa kaloo laga rabaa aan waajib ku ahayn wa imsaaku baqiyati nahaari, maalintaas inta ka hartay, haddii soonku barqadii ka jabay, duhur ka jabay, subax ka jabay, inta ka dambaysa Imsaak baa laga rabaa inuu cuntada ka istaago, uusan cunto cunin. Waajib kuma aha oo cunto cuni karaa, sida loo suneeyo wey. Waxaa la diidan yahay muslimiinta oo sooman halkaa inuu cunto la fariisto, iska cuno ayaa la diidan yahay. Wa daabitu lmufadir, waxyaalaha qofku uu ku afurayo daabidkeeda, qeexitaankeeda waxa weeyaan wusuulu caynin, cayn gaarideed, wax loo jeedo gaarideed uu gaaro, waa in qallad haba yaraatee, min manfadin, meel wax ka fulaan buu ka galay, min manfadin maftuuxin, meel bannaan oo wax galaan ayaa cayntii iyo wixii loo jeeday ka galeen, ila aljawfi, gudaha ay gaareen. Cayn waxaa la yihahdaa waxa loo jeedo yani taama karo, dhagax baa Allah ka dhigay, qofka hadduu dhunta geliyo laqo, soonkii waa ka jabaya. Marka wuxuu qeexayaa marka muxuu yahay waxa qofka soonka ka jabinaya, goormuu ka jabinaya. Marka wuxuu leeyahay wusuulu caynin, cayn gaaristeed, shay gaaristiis uu gaaro, waa in qallata shaygaas haba yaraadee, wax yar baa Allah ka dhigay, gaarista uu gaarayo min manfadin maftuuxin, meel wax ka fulaanoo furan buu ka gelaya, sida dhegtoo kale, afkoo kale, saasoo kale. Xagee gaaraya? Ila jawfi, gudaha. Gudaha caloosha keliya maaha. Gudaha waxaa la yidhahdaa dhegta wixii ka galay gudaheeda, sanka wixii kaa galay gudihiisa, caloosha wixii, dhuunta wixii kaa galay caloosheeda gudaha. Marba hadday wixii gudaha gaaraan, wuxuuna cayn yihiin la taabo karo loo jeedo, soonka waa kaa buri. Cayn markuu leeyahay wuxuu ka saaraya meesha haddii urka oo kale, urka casarkii baad xoogaa banaanka u soo baxday, maqaaxidaas Najiib baa timi oo waxaa ku uray suugadii iyo bariiskii iyo baa ku uray, soomkii kaa jabi maayo. Saas marka wuxuu leeyahay cayn, leeyahay cayn wax la taaban karo, wax la taaban karo oo gudaha galay, qofka gudihiisa galay ama isha ka galay, waxaan leeyahay dhegta ka galeene. Isha culimada waa isku haystaan, qol waxay yidhahdaan sida Shaaficiyadu waxay yidhahdaan isha yacni ma furno, gudaha ma furno iyada, laakiin dhegtoo kale iyo qofku hadduu wax laga shubo waa yani waa soomka ka buraya. Marka haddii cunta kuu soo urta iyo wix la midka ah, qofkii ku afuri maayo, soonka ka buri maayo. Waxaa kaloo la mid ah cunto loo yani loo baahday in la dhandhamiyo, cunto loo baahday in la dhandhamiyo, qofka soomani wuu dhandhamin karaa, soonkii ka buri maayo haddiisan gudaha gaarin. Carabka hadduu ku dhadhamiyo soonkii kama burin, sababta waxaa shardi ah wixii inay gudaha galaan, wixii inay gudaha galaan baa shardi ah. Wusuulu caynin, cayn gaaristeed. Caynna wax kastoo la taaban kara bayna, dhagax Allah ka dhigo, xaanshe Allah ka dhigo, cunto Allah ka dhigo, waxaas oo maaragtay waa in qallad haba yaraatee, min manfadin maftuuxin, meel furan oo god ah ka gashay qofka, ila aljawfi, gudaha gaartay, taas waa qofka waa burinaysaa. Meel kasta oo furan qofka wax ka galeen, soonka waa ka buri. Waljimaacu, jimaacuna soonka waa burinayaa. Jimaacaasi ama ha noqdo maaragtay mid xaaskiisa ha noqdo ama sina kale ha noqde, sina ha noqde, marba hadduu jimaac sameeyo isagoo sooman, soonkii waa ka buraya. Waxay yidhahdaan culimmadu waa bisha Ramadaanka weeye, laakiin bilaha kale qof hadduu sooman yahay oo soon sunnaa sooman yahay, duhurkii hadduu jimaaco oo kale iyo soonkii baa ka buraya maanay, kafaarada hadhow soonka Ramadaanka uu leeyahay lagama rabo, laakiin soonka waa ka buraya. Waljimaacu, jimaaci soonka waa burinaya, ama Ramadaan ha noqoto mayay noqone. Waxa kaloo soonka burinayo oo waxyaalaha buriya ee xiddeeda ka mid ah walinzaalu, dejin qofka uu dejiyo biyaha qofka ka yimaada weeyaan, min mubaasharatin, uu haweenay taataabtay, biyihii way yimaadeen, galma maahaya, galmada baa soo sheegay, jimaac bay mid tan waxa weeye waa taataabasho iyo gacan baa biyo uga yimaadeen. Islaantiisii isagoo sooma iskala cayaaray, galma ma samayn, laakiin biyihii baa ka yimi, soonkii waa ka jabaya. Haddii laakiin ay biyihii ka imaan taataabashadaasi uu taataabtay, soonka ka jabi mayso. Aw istimnaa, biyaha oo gacan qofkii isaga keeno isagoo sooman waa ka jabaysaa soonkii, laakiin shuruudihii buska keena meesha. Caaliman bitaxriimi daakiran lisawmi. Caaliman, qofku waa inuu og yahay jimaaca sameeyey, bitaxriim inay xaaraan tahay. Hadduu qof markaas soo islaaman yahay oo soonkii bilaabay oo aanu ogeyn inuu jimaacu xaaraan yahay oo si galmoodo, xaasida galmoodo, soonkii kama jabin. Caaliman bitaxriimi, waa inuu og yahay qofku waxaanay xaaraan tahay. Daakiran lisawmi, xusuusan yahay inuu sooman yahay.
Had meesha hilmaan baa meesha ka baxaya. Waa inuu xusuusan yahay qofkii maaragtay inuu sooman yahay. Hadduu ilowsan yahayo uu sameeyo waxyaalahaas sida cuntada iyo waxa uu sameeyo, iyada soomka ka jabi maayo. Aan ku celiyo intaas. Wa taabidu lmufatiri, waxyaalaha afuriya qofka daabidkoodu waxa weeye wax la taaban karo qofka gudaha u gala, ama dheg ha ka galeen, ama san ha ka galeen, ama farjiga ha ka galeen, ama gadaal ha ka galeen, iyo qofkoo jimaac la yimaada, iyo qofkoo tootaabasho la yimaada oo markaas shahwada ka timaado ama gacan isaga keena. Intaasna shardigeedu waa inuu og yahay inay xaaraan tahay, xusan yahay inuu sooman yahay. Intaasoo macnaheedu arrintan. Wusuulu caynin, cayn gaaristeed. Caynna waxayna wax la taaban kara weeyaan. Wa in qalad haba yaraatee cayntaasi min manfadin maftuuxin, intay ka gashay meel furan, ilaa jawfi ay gudaha gaartay. Gudahana waxay nidhi ama afka ha gasho, caloosha ha gasho, ama dhegta ha ka gasho, ama gadaal ha ka gasho, marba hadday gudaha gasho soonkii waa jabaya. Waljimaacu weeye waxyaalaha yacni lagu afuraayo soonka jabinaya. Walinzaalu iyo dejin, yacni shahwadu ka timi weeyaan, can mubaasharatin taataabasho uga timi. Waxay nidhi hadduu taataabto oodan biyi ka imaanin soonka ma jabin. Aw istimnaa, gacanta isagu ha isaga keeno ama ha islaantiisa uga keentee. Caaliman uu og yahay bitaxriimi, xaaraan inay tahay arrintaasi, daakiran uu qofkaasu yahay qof xusan lisoomi inuu sooman yahay. Intaa waxaan u malnay in la isla fahmay. Watalzamuhu liifsaadi sawmi fi ramadaana biljimaaci maca alqadaa'i alkafaaratu. Inta wuxuu ku darayaa qofka haddii ay soonkii uga jabto jimaac, hadday uga jabto muxuu samaynaya laga rabaa? Jimaac baa ka yimi, yani jimaac buu sameeyey isagoo sooman, maxaa laga rabaa? Waxa uu leeyahay marka watalzamuhu, waxaa laazimaysa ma ku waajibaba sida sheikhu sheegay, liifsaadi sawmi, soomkii hadduu la fasahaadiyo, fii Ramadaan, ramadaanka dhexdiisa, biljimaaci lagu fasahaadiyo, maca alqadaa'i waalkafaaratu, maalintaas uu galmooday inuu soo qalleeyo iyo kafaaro inuu la yimaado. Kafaara gudkana xadiiskana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh isagaa caddeeyey. Marka ninbaa jimaac sameeyey, kafaara gud baa laga rabaa. Kafaara gudku muxuu yahay? Aan ku hormara xadiiska. Xadiisku wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, goor aanu la joognay nabiga calayhi salaatu wasalaam, id jaa'ahu rajulun, nin baa yimi. Nabigaan la fadhinay, nin baa noo yimi. Faqaala: yaa rasuula Allahi, halagtu, rasuulka Ilaahayow, musiibaa igu dhacday, waa halaagsamay buu yidhi. Qaala: maa laka, war maxaa kugu dhacay? Isagoo ordaaya markii dhibsaas ku dhacdo ama deg ay sameeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imaan jireen. Waan ogtahay dhowr goor inay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney iyo laba nin oo saas oo kale oo yacni sina xaaraana sameeyey nabiga u yimi, oo mid buu leeyahay waa halaagsameeye, irajmi ama xajka iga gooy rasuulka Ilaahayow. Ninkana marka dee wuxuu islahaa mardada sooman xukunka ma aqoone, nabigu wuxuu ugu yimi bal wixii axkaamahu kuu soo aroortay, dil hadday tahay iyo wixii la midaba, bal nabiga u tag. Yaa rasuula Allahi, halagtu, rasuulka Ilaahay waan halaagsamay. Qaala: maa laka, maxaa dhacay? Qaala: waqactu cala imra'atii wa ana saa'imun, haweentaydii baan ku dhacay anoo sooman, anoo sooman ay maalin tahay baan haweentaydii u galmooday. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: hal tajidu raqaba? Lama canaanan, qofka wax ka imaan kara weeye oo wax qofka maaragta ka dhici kara weeyaan. Hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Marka kafaarada waxaa la sameeyey saddex waxyaalood oo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam mid walba weydiiyey: saa ma heli kartaa, saa ma heli kartaa? Marka markuu horse wuxuu yidhi qofka, yacni wuxuu ku yidhi, ma helaysaa qoor aan xorayso, addoon la haystoho aan xor ahayn inaan xorayso ma heli kartaa? Marka qofka hadduu sameeyo jimaaca saasoo kale ku dhaco haweentiisa, waxaa la rabaa marka inuu axkaamtana ku laasimaysa. Kow, inuu maaragtay qoor xorayn karo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: laa, ma haysto buu yidhi, anu ma xorayn karo, ma haysto.
Marka haddii qofkii aan meeshii qoore online sida xilligan oo kale adoon la xoreeya online, wixii la samaynaya waa kan. Fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? Waxaa laga rabaa marka qofka hadduu qoor xoreyn karin uu galmo sameeyo 2 bilood oo isku xigta inuu qofku soomo. Ninka marka hore soom baa laga raacay, isagoo soom baa laga raacay. Marka qof baa jira 2 bilood saas oo kale inuu maaragtay. Markaasuu wuxuu yidhi qaala laa buu yidhi, ma samayn karo 2 bilood, yani ma soomi karo isku xigta, xataa maalin ma goyn kartid. Yaa maalmaha sharciga mooyaane kaaga beegmato, sida inay ciid kaaga beegmatay iyo wixii lamida maahane, laakiin waxa la rabaa inay isku xidhiidhsan yihiin. Qaala laa. Qaala famakatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga cabaar buu meeshii fadhiyey. Fabaynamaa naxnu calaa dalik, waxaa ku xiga horta ka horreeyey markuu yidhi 2 bilood ma soomi karta? Maya, maya buu yidhi. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi fahal tajidu itcaama 60 miskiinan, 60 qof ma quudi kartaa? Qaala laa, maya buu yidhi. Marka halka waxaa laga qaatay yani qofku markuu jimaac sameeyo isagoo sooman, soomkii horta maalintii waa ka jabaya si arki doonno, wuuna qalaynaya, laakiin waxaa laga rabaa kafaaro. Kafaaradaasoo ah in maaragtay qofku marka u horeyso qoor ama addoon la haysto xoreeyo, hadduu waayo iskama boodi karo isla markiiba, waa inuu say isku xigaa un sameeya, waa inuu maaragtay 60 beri soomo. Hadduuna soomi karin 60 miskiin baad quudinaysaa. 60 miskiin ma quudin kartaa buu yidhi suyan maya. Qaala marka famakatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii buu cabaar joogay oo fadhiyey. Fabaynaa naxnu calaa dalika, goor aan saas ku sugannahay oo nabigii meesha iska fadhiyo ninkana taagan yahay, utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loola yimi bicaraqin fiiha tamrun wa caraqun fiiha walcaraqu almiktalu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay dambiil ay cunta ku jirto, dambiil ay cunta ku jirta baa loo keenay, dambiil weyn. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayna saa'ilu, warmeeye ninka haddaa ay su-aasha weydiinaya? Qaala ana, aniga weeye buu yidhi. Qaala khudhaa fatasadaq bihi, orodoo qaadoo sadaqaysa buu yidhi. Marka 60 qof ku sadaqay. Faqaala rajulu, ninkii marka wuxuu yidhi acalaa afqara minii yaa rasuula allahi, oo mu qof iga faqiirsan baa jiro oo aan siiyo xoolahan reerkiisii iyo carruurtiisii? Buu dib u fiirshay, ma qof iga faqiirsan baa jira? Wallaahi maa bayna laabatayha yani ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Labada gees oo magaalada Maka Madiina waxaa ku yaalla bahashan loo yaqaano dhagaxmadka loo yidhaha, meeshaas dhagaxmad baa la yaqaan soo maha. Labadaa shiirood oo magaalada labada gees kaga yaalla inta udhaxaysa dadka degan qof iga faqiirsan ma jiro buyi, anoo faqiirsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa ku qoslay xataa badat anyaabuhu, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam micyihiisi muuqdeen. Qaala uma qaala, marka nabigu wuxuu ku yidhi adicimhu ahlak, reerkaaga ku quudi. Ninkaas saasuu nabigu ku yidhi, laakiin culimadu waxay yidhahdaan ninkaas waa khaas bay u ahayd. Hadda hadduu qof kafaaro sameeyo 60 miskiin oo aan reerkiisa ahayn inuu ku quudiya la doonaya, 60 miskiin aan reerkiisa ahayn inuu ku quudiyo weeyaan. Arrinta marka nabigu ku yidhi ninkii qaado reerkaaga sii, waxaa laga qaatay baa culimadu leeyihiin waa khaas bay ahayd, ninkaasi khaas ku ahayd. Marka sheekh
Tusaale meel u noqonaynin nin isagoo kale oo faqiir ahoo markaa inkastoo inakayna u badnayn rabaa in ijmaac la sameeyo. Haddana hadiiba ayba kaba soqaad hadday dhacdo ninkuuna uuna sin ista ninkaasuna waxba haysan tahay meel u ka keeneen lix miskiin uuna quudin karay, ninkaasoo kale baabkiisa una gelay.
haysan Oo la siiyo miyaa loo keeno raashin? Horta waxaan kaloo ku darayaa raalliga aho, haddii qofku uu waayo waa u tegi doonaa, waa dhowdahaba. Haddii qofku raashinkii uu waayo xataa, yacni maalan qoortii buu waayey, 6 beri ma soomi karo, 60 miskiinna maba qoodi karo, maba haysta sidaas sheikhu sheegay, cid ku sadaqaystana ma hayo. Habata dimatihi fii dimatihi, yacni arrintaasi ilaa uu wax ka helayo qoortiisa saaranaysa oo wax lagu leeyahay qoortiisa saaranaysa, soo maarti. Marka Laakiin xagga intii isagu wax soo helo oo masaakiinta reerkiis ku qaybiyo, waxay yidhahdaan culummadu waxyaalaha khaaska u ah ninkan weeye bay yidhahdaan, khaas bay ka tahay. Marka saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyada ahi xadiiska Bukhaari baa wariyey raximahu allahu tacaala. Marka aynu noqonno, watalzamuhu waxaa laasimayso waajib ku noqonaysa liifsaadi sawmi fii ramadaana biljimaaci, marka jimaaca lagu fasahaadiyo soonka bisha ramadaanka, bisha ramadaanka weeyaan. Saa marka hore sheegnay, soonkii aan ramadaanka ahaynoo qof sooma iska sunnaa soomaayey iyo mataqaanaa soomankaasoo kale, hadduu qofku jimaaco isagoo haweentii u galmoodo isagoo sooman, kafaara laguma laha, kafaaradu ma imaanayso. Maalintaasaa ka buraysa, ma kafaara ma imaanayso. Waxaa kafaaradu imaanaysaa soonka ramadaanka. Xataa waxay yidhahdaan culimmadu soon ramadaan baa dhowr bere ka tageen isagoo qalaynaya bilihii kale dhexdooda, hadduu jimaaco kafaara laguma laha. Ramadaanka, bisha ramadaanka ay gaar ku tahay kafaarada. Maca alqadaa'i, qadaha waxaa maciisa ahaanaya alkafaaratu, inuu kafaara la yimaado. Wa hiya kafaaratu, kafaaraduna waxa weeye cidqu raqabatin, qoor inuu xoreeyo. Daaye sheikhu waa weydiiyey, gabadhii ma lagu leeyahay? Ninbaa soo galay gurigiisii, gabadhii buu yani galmooday, macsalaam. Ninka waa kaas, waxaa lagu yidhi waa inaad la timaadaa kafaara gudka la timaadaa. Gabadhii maxaa dhacay? Madhabka Shaaficiga waxay leeyihin gabadha waxba laguma laha, gabadhii iyada kafaara laguma laha, soonkii baa ka buray maalinta, waa qalaynaysaa bas. Iyagoo daliishanaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu ma oran bay yidhaahdeen gabadhiina waa in maarata saas saas la yidhahdaa, ma oran, sidaas bay ku tageen. Culamada qaar waxay yidhahdaan marka kala saaraan gabadha waa lagu leeyahay haddaan la khasbin iyo waxa taas kala yidhahdaan. Laakiin sida naska ku cad nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii buu saaray, ninkii buu wuxuu saaray kafaaradii, gabadhii ma saarin. Saasaa marka madhabka Shaaficina qaatay, waa sida raajixa weeye.
Gabadh haddii wax qalqaalisan.
Culimmadu way ka hadlaan, waxay yidhahdaan hadday iyadu khasab keentay waa la saaraya, waa la saaraya waa yidhahdaan hadday maarata la timaado. Oo tan waxay yidhahdaan matalan khasab waa la khasbay, saasaan loogu lahayn bay yidhahdaan. Laakiin sida raajixa oo muuqata gabadha inaan lagu lahayn bay tilmaamaysaa, gabadha inaan lagu lahayn. Wahiya waxa weeye cidqu raqabatin, qoor in la xoreeyo, mu'minatin, mu'minada, saliimatin, oo weliba saliimka ah, min alcuyuubi almudirati, ceebtii dhibaysay, bilkasbi, inay wax shaqayso. Addoonka inuu soo shaqeeya laga rabaa. Addoonka markaa gadanaysid, aad soo gadanaysid, waxaa u soo gadanaysaa muxuu yahay? Inuu kuu shaqeeyo, beeri kaaga shaqeeyo, saasay samayn jireen, guri kaaga shaqeeyo. Nin baa safar galaya, addoon buu kaxaysanaya, addoonkaasaa u khidmeynaya, intuu cunto usii karinaya, dharka u dhaqaaya, saas bay u isticmaali jireen. Marka addoonka aad xoraynayso waa inuu yahay addoon aan lahayn dhib ay ka muuqatay iyo ceeb u diidaysa hadhowdii inuu mataqaano shaqeeyo. Marka saasaa ogaada. Sidii waxay la mid tahay hadda xoolaha marka laga bixinayo sakadoo kale, waxaa la yidhahdaa sakada xoolaha marka laga bixinayo, neefka la bixinaya inuu yahay, Soomaalida xorja ceebka saliim inuu yahay, waatan waa inuusan ceeb dhega googo'nayn, waa inuu saa ahayn. Addoonkuna la mid weeyaan. Marka wuxuu yidhi waa qoor in qof mu'min ah inaad xorayso, saliimatin min alcuyuubi, ceebka saliim ah, aan ceeb lahayn, ceebtaasoo almudirati dhibaysa, bilkasbi, hadhow inuu wax qabto dhib ku keenaysa.
Marka halkaa i caddee sheekha, marka addoonka ah anigu waxaan rabaa inaan xoreeyo qofka Soomaali.
Addoonka waxa weeye marka qofka xoreyn, laakiin qofka xoreynaysid waa inuu yahay mid dhammaystiran oo aan yacni hadhow khidma kugu leeyahay, walaa ku leedahay, shaqa u dirsan kara, waxbaa kuu qaban kara, soo moogta qofka adaa xoreeyey. Addoonka markaa xoreysana adna weli baa u tahay, adaa weli leh oo xor weeye, laakiin walaayaa isku leedihin. Hadduu dhintana waa dhaxlaysa, saa moogta. Addoonka sidiisaba qofka muctiqa oo xoreeyey uu dhaxlaya, ama rag ha noqdo ama nin ha noqde. Marka waxaa rabaa addoonka xoreysa waxay yani ku shardeeyaan inuu yahay addoon dhammaystiran inuu yahay, oo hadduu hadhow shaqo loo dirsaday oo maaragtay shaqadii aan qaban karin.
Laakiin toos loo xareeyaa oon waxba aan ka rabin.
Taasna waa samayn kartaa, laakiin mar walba waladii waa leedahay, mar walba dhaxal baa isku leedahay, lagama tegi karo, waa xukun weeye. Waxyaalaha yani waxay ka mid tahay dhaxalku soo galo. Qofka xoreeya haddayn waxba wadaagin xataa, waxa weeye isagaa la wareegaya haddii aan cid haysan. Addoon baa dhintay, xoolo badan buu leeyahay, male mataqaanaa aabbe iyo hooyo iyo casabo male, qofka xoreeyey baa xoolii qaadanaya, qofka xoreeyey baa xoolii qaadanaya. Fain lam yajid, haddaanu helaynin addoonkaas inuu xoreynayo, fasiyaamu Dushiisa waxaa ahaaday soon shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo wada socda ah, isdaba jooga. Fain lam yastatic, haddaanu awoodin inuu soomo 2 sano, cafwan, 2 bilood oo wada socda haddaanu soomi karin, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu quudinayaa. Fain cajaza, hadduu ka caajiso, micnaa uu waayo, saddexdiiba waa waaye, habatat fii dimmatihi, waxay ku sugnaanaysaa qoortiisa, ku sugnaanaysa dimadiisu way ku sugnaanaysaa. Micnaha waxa weeye waa wax lagu leeyahay oo allo muusan 50 sano waxba helin, waa lagu leeyahay waya. Markuu xoolo helo uu bixinaya.
Hadduu dhintan Ilaahay buu leeyahay.
Ya hadduu faqiir soo dhintay waxba laguma laha.
Hadduu dhintan Ilaahay buu sii.
Oo hadduu waxa la yidhahda keliya maarata xajka rukniga ah, xajka rukniga waad aragteen oo dee istidaaca lagu xiray. Istidaacadii waxaa ka mid dhaqaale inuu haysto, qof baaba soo qaban waayey xoolo. Xajkana waxaa nidhi, xajkana waxaa la yidhi waa rukni ka mid oo qofka laga doonaya sanadkii mar sameeyo waajib ah. 50 sano uu jiray, 50kaba xoolo ma soo qaban, saasuu ku dhintay, laguma laha. Laakiin qofkii xoolo lahaayoo ka gaabiyey, xooluu lahaa kaba soo qaatay, xoolo badan buu haystay. Sideese culimmadu waxay yidhaahdaan, sida madhabka shaaficiyada oo kale waxay yidhahdaan, soonka ahli xajku qofka maaragtay fawranku maaha, khasabku maaha inuu isla markiiba markuu xoolo helaba hore ka soo xajiyo, dib waa u dhigan karaa. Oo tusaale ahaan sanadkii lixaad baa nabiga lagu waajibiyey xajka, sanadkii sagaala ee tobnaad u dambeeyey buu nabigu buu xajiyey, sanadkii sideedaad nabigu waa tegay, waa xajin karay, ma xajin. Marka waxay dhahaan cala taraakhi, dib buu dhigan karaa. Laakiin halkaa waxay geliyaan axkaam bay geliyaan, waxay yidhaahdaan nin baa xoola haystay, isagoo xoola haysta buu dib u dhigay sanad, mid kale u dhigay, mid kale u dhigay, mid kale u dhigay, uu dhintay. Soo maartid, wuu dambaabayaa. Waxaa kale ku daraan sanadka u dambeeyey hadduu shahaado galay, markhaanti galay, wax noocaas oo kale, waxaa lagu xukminaya fisqi, faasiq inuu sanadkaas shahaadadii uu galay sanadkaas oo dhan waxba kama jiraan baa leeyahay, lianna waajib lagu lahaa buu dayacay. Axkaam badan baa maarata hoos timaada. Laakiin qofka faqiirka saa sheegtay, hadduu saa ku dhinto waxba laguma laha. Laakiin xoolaha soo galay alloo meel 20 sano kabacdi soo galaan, dimadiisa saaranta baa lagu leeyahay. Waa kan madhabka wuxuu leeyahay walaa yajibu walaa tajibu, ku waajibi mayso cala lmawtuu'ati, haweentii loo galmooday, kafaaratun, kafaaro. Haweentii loo galmooday kafaaro laguma leh. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam bay deliishanayaan, oo nabigu markuu ninka ku xukumay intaas oo kafaaro ah, ma oran haweentu intaa u tagto saa saa soo samay. Mana ayan dhicin xilliga saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda saa laga soo wariyey. Haweentii marka walaa tajibu, ku waajibi mayso cala almawtuu'ati, haweentii loo galmooday, kafaaratun, kafaara ku waajibi mayso. Soonku waa ka jabay, qallana waa laga rabaa, laakiin kafaaran ku waajibayn. Sidaasna xog badan.
Haweenka hore
Laakiin sida sheekh hadda sheegay, kuwa culamadu waa ka hadlayaan, yani gabadhi hadday iyadu khasabtay iyo la timi, iyadoo hadday taataabashay bilowday, wax noocaas waa ka hadlaan. Laakiin sida raajixa wax kafaaro ku xukumay gabadha ma jiraan. Wain facala jamiica dalik, waxaynu soo sheegnay waxyaalo badan oo wax burinayay baynu soo sheegnay oo soonka qofka ka burinaya. Marka iyadina wuxuu samaynayaa hadal kooban oo qofku uu tusaale ka qaado. Wuxuu leeyahay wain facala jamiica dalika, hadduu sameeyo inta aanu soo sheegnay wax burinaysay, naasiyan, isagoo hilmaansan buu sameeyey, sida cuntadii oo kale, isagoo hilmaansan buu cunay, jimaacii isagoon ogeyn buu cunay, hilmaansan buu yacni sameeyey, ow amase jaahilan, jaahil buu ka yahay.
Munaasiib.
Naasi waa sheegaa. Wain facala jamiica dalika, hadduu sameeyey intaanu soo sheegay, naasiyan, isagoo hilmaansan buu sameeyey, aw jaahilan, ama isagoo aan ogeyn oo jaahil ka ah, sida qof soo islaamay ama jaahil oo islaam aqoon oo iska jimaacay oo jimaac la yimi ama biyo iska cabay oo moodaya maarata inay burinaynin oo kale, qofkaas oo kale. Aw mukrahan, ama waa la khasbay, qori baa lagu qabtay bicabiyaas, waa la khasbay. Aw ghalabahu lghaa'i'u, ama waxa ka qaalib noqday matag. Waatayna soo sheegnay qofka hadduu man daracahu lghay'u, nabigu le yani man istiqaa'a, qofkii ismatajiya wuxuu nabigu lahaa. Marka qof hadduu ismatajiyo isagu waa furaya. Marka wuxuu leeyahay Aw ghalabahu lghay'u, waxaa ka qaalib noqday matag. Aw amase marka haddii uu ka qaalib noqdo matagu, soonka kama jabin. Aw amase anzala, wuu dejiyey, bixtilaamin, riyo, yani intuu riyooday baa biyo shahwada ka timi. Wuu riyooday, intuu seexday buu riyooday, shahwadii baa ka timi, soonkii ka jabi maayo. Aw can fikrin aw nadarin, waxbuu ku fekeray, haweeney iyo wax lamida buu ku fekeray, maskaxdiisa soo geliyey, gabar qurux badan iyo waxba u muuqmuuqday maartay buu maskaxdiisa soo geliyey, ma afuraayo, soonka jabi mayso. Aw nadarin, ama wuu eegay gabar buu halkaa maraysa u fiirshay. Waxyaalahaasoo kale waxay nusqaaminayaan ajirkaaga, laakiin soonka jebinta marka laga hadlayo ma jebinayso. Aw nazala almaa'u, ama biyaa degay, biyihii baa waxay u degeen jawfahu, calooshiisa, bimadmadatin, isagoo luqluqanaya, aw istinshaaq, ama sandaarsanaya, bilaa mubaalaga, kuma xeeldheeraan isagu. Waxaa niri nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Marka luqluqanaysa, luqluqashada ku xeel dheero, si fiican u geli inaad sooman tahay mooyaane. Markaad sooman tahay laakiin maya, waa sandaaranaysa laakiin xoog u gelin maysa. Marka wuu sandaaranayay, xoog uma gelin, biyaa tegay, marka soonka kama jabin taas, soonka ka jabi maayo taas. Laakiin markuu ku xeel dheeraado oo ugu talagalo, waa tegaysaa. Waxa uu leeyahay: aw amase nazala almaa'u, biyuha degay, jawfahu bay u degeen, gudihii bay u degeen, bimadmadatin, luqluqasho, aw istinshaaqin, ama sandaarasho, bilaa mubaalagatin, isagoon weliba ku xeeldheeraan bay ka degeen, yani wax awooddiisa ka baxsan weeye. Aw jara riiqu, ama candhuuf baa waxay kaxaysay, candhuuftaa waxay kaxaysay, bimaa baqiya, wixii haray oo min aطacaami, cuntadii ah, bay waxay ka kaxaysay, fii khalali asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda. Xalay suxuurtii baa garanaysa, qof baa waxaa laga yaabaa saa suxuur inuu suxuurtay, hore barqadeedu meelahaas hilib iyo isaga jijiray, wax isaga jijira baa candhuufadaas soo kaxaysa. Wa cajasa can majihi, wuxuu marka awood uma lahayn inuu tufi karo oo tufi kari waayo. Qofkaas saasoo ku dhacday oo awooddeedii micnaha soo tufi kari waayey ka qaalib noqotay oo laqay, soomkii kama jaba isagana. Laakiin meelahaas cunto gashay uu soo baxshay, isagoo og intuu af ku qabtay laqay, waa waxaynu ka soo hadalna weeyaan. Wixii joofka gaaray macsalaama, wixii joofka gaaray oo gudaha gaaray qofka soonka ka jebinaya. Aw jara alriiqu, riiq candhuufada la yihahdaa, candhuufadii baa waxay kaxaysay, bimaa baqiya, wixii ku haray, min aطacaami, cunto wixii ku haray, fii khalali asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda wixii ku haray oo cunto ahaa baa candhuufadiisu kaxaysay, bacda takhliilihi, markuu soo saaray kabacdi, oo wacajasa, wuxuu ka caajisay, can majihi, tufidda uu tufi lahaa buu ka caajisay. Yani ka caajisay waxa laga wadaa wuu awoodi waaye, marka saasuu ku liqay, qofkaas soonkii kama jabin. Ow jamaca riiqahu, ama candhuufadiisii buu ururiyey, min famihi, ka timi afkiisa, wabtalacahu sirfan, wuu laqay, saas ku laqay. Marka candhuufadiisii hadday ururtay xoogaa afkiisa oo ayan bannaanka usoo bixin, saa ku laqay, soonkii kama jabin iyada. Laakiin xaakada waa soo sheegnay. Xaakada waxay nidhi hadduu qofku soo jiido oo ama iyadoo soo baxdo oo afka soo gaadho daahirka ah uu tufi karo, aanu tufin, way ka yani soonka waa ka buraaya, soonka ka buraaya, laakiin candhuufada kama burayso. Aw akhrajahu, wuxuu soo saaray, calaa lisaanihi, carabkiisi buu soo saaray, uma raddahu, waa celiyey, wa balacahu, waana laqay wixii candhuufo saarnaa, soon ka jabi maayo. Waxaan soo sheegnay xalay, qofka markuu candhuufada bannaanka usoo saaro oo bushumaha oo kale iyo xarig uu samaynayo raacdo, hadduu dib u celiyo candhuufadii bannaanka timi oo isbedeshay, dib u celiyo, soonkii waa ka buraaya. Tan marka waa carabkii buu saa usoo saaray, dib buu u ceshay, candhuufada saareed buu laqay, soon kama jabaayo, laannu carabka afuu ka mid yahay. Afka candhuufada ku jirta xataa hadday ururto soonkii ka jabi maayo. Saasuu kala duwan yihi marka. Aw akhrajahu, waa soo saaray, calaa lisaanihi, carabkiisi buu soo saaray, uma raddahu, carabkiibu dib u celiyey, wa balacahu, waa laqay, marka soonkii kama jabin. Aw iqtalaca, wuxuu soo dhuftay, soo jiiday, nukhaamatan, xaako, min baadinihi, caloosha guduhu ka soo jeexay, ka soo kaxay. Marka qofka yacni Xaakada soo saaray weeyaan. Falafadahaa wuu tuuray, bannaankuu soo tuuray, soonkii kama jabin. Laakiin waxay nidhi markuu afka keeno xaakadii uu dib u laqo, soonkii waa ka buri. Dadku xaakada waa fududaysan, inta badan waa fududaystaa. Marka haddaan ku celiyo, mar baa jirto ay kaa jabinayn iyo mar ay kaa jabinayso. Markay xaakadii soo baxdo oo intaa qiiq tiraahdo ee toos u gudubto, adiga awooddaada wax ka baxsan weeye, caloosha u gudubtay, kuma afuraysi taas. Ama way soo baxday oo markay dhuunta meelaha timi baad celin kara weyday, yani soo tufi kara weyday oo kaa xoqaali noqoto, gudaha gashay, iyadana ku afuri maysa. Laakiin way soo baxday, ama adaa soo saara ama iyadaa soo baxdayoo afkay timi, waana tufi kartay, ma aan tufina, waa laqday, soonkii waa kaa buri. Marka sheekhu wuxuu yidhi aw iqtalaca, wuxuu soo saaray, soo jiiday, soo bixiyey nukhaamatan, yani xaako, min baatinihi, gudihiisu ka soo bixiyey, falafadaha waa soo turay, soonkii kama jabin. Aw amase talaca alfajru, waagii baa baryey, wa fii famihi dacaamun, afkana cuntaa ka saarnayd, wa fii famihi dacaamun, afkiisana cuntaa ku jirtay, falafadahu wuu tuuray, soonkii kama jabin. Haddii laakiin waagi ku baryay isagoo calashanaya cunaya oo saa ku loqo, soonkii waa ka jabay. Xadiis baa jira dadku la daliishado inta badan oo uu nebigu leeyahay qofka isagoo cunto cunaaya la addamo, gacantana kuwa weelka ku haya ha laqo, ha dhammaysto. Xadiiska culimmadan fiqigan isticmaashaa waxay leeyihiin xadiiskaas wuxuu ka hadlayay addanka hore, addanka hore uu ka hadlaya, labada aad addanka hore, si ay dadku ugu malaynin addankaasi inuu ka jebinayo soonkii, yacni cuntada ka xiraayo, saasay ku cilayaan weliba shaaficiyadu. Waxayna yidhaahdaan qofku haddii soonka addanka labaad la soo gaaro, waa ku baryo isagoo afka wax ugu jiro, hadduu saa ku sii wato cuntadii, soonkaasi waa ka jabay, soonkaasi waa ka jabay, maalintaas waa soo qalaynaya. Saas ku daa alla fahmi sooma. Xadiiskaas waa jiraa, laakiin waxay ku leexeen xadiiska, waxay yidhahdaan waa addanka hore uu nabigu ka hadlayay, addanka hore uu nabiga ka hadlayay. Aw amase talaca alfajru, waagii baa baryay, wa fii famihi, afkiisana dacaamun ay cunta ku jirto, falafadahu wuu tufay, saa soonkii kama jabin. Laakiin hadduu sii calasho, sii cuno, wixii kale sii wato, way ka jabtay. Aw kaana mujaamican, ama wuxuu ahaa mid galmoonaya buu ahaayo, waagii baa baryey, fanasaca wuu soo saaray, filxaali, isla markiiba ka soo saaray, soonkii kama jabin. Isagoo galmadiisa reerkiisa ku jira buu saa u fiirshay hawadii, mise waagii baa markaas soo dilaacay, wuu kala baxay, soonkii kama jabin. Haddaan sii marray, haddaan soo marray, hadduu ku sii jiro hawsha sii wata, inuu soonkii ka jabaayo. Marka ragga odayaasha waa in la yidhahdaa mataqaanaa xoogaa iska fiiriya waqtiga, waqtiga iska fiiriya. Ya aw kaana wuxuu ahaa mujaamican, mid galmoonaya buu ahaayo, fanasaca wuu soo siibay, filxaali, isla markiiba markuu waagu baryo, soon kama jabin. Aw naama wuu seexday, jamiica nahaari, jamiica nahaari, maalintii inteeda badan buu hurday, ama inteeda badan maahay, jamiica nahaari, maalintii oo dhan buu hurday. Salaadaha ka tagay waa axkaam kale taasi. Ama soonkii ka jabay baa isweydiinaya meesha. Soonkii ka jabay, ninkii baa salaada subax markuu suxuurtay buu seexa saa u seexo, maqribkii buu soo kacayba. Salaadahaas iyo waxaas war kale weeye, laakiin soonkii ma ka jabay? Kama jabin, saasay leeyahay marka. Aw amase naama wuu seexday, jamiica nahaari, maalintii oo dhan buuba hurdaba, soonkii kama jabin. Ow amase uqmiya calayhi fiihi, waa la miir daboolay, wa afaaqa waana soo toosay, laxdatan minhu, yacni laxdo oo maalintii ka mid ahayd, ilbiriqsi maalintii ka mid ah baa buu yani koomo qof gal camal ay ka wadaa markasaas leeyihiin, ama suuxitaan oo kale. Isla markii waa soo noqday, qofkaas soonkii kama jabin. Haddii laakiin waqti badan uu qaato bay leeyihin waa ka jabaya. Inta aanu soo sheegnay marka lam yadurahu ma dhibaayo fii jamiici daalika, inta aanu soo sheegnay dhammaantood waxba ma yeelaysoho, wayasixu waxaa asaxaya sawmuhu soomkiisi. Inta haddaynu ka soo hadlna laga soo bilaabo, qofku haddii uu maaragtay sameeyo waxyaalo buriya isagoo hilmaansan, isagoo jaahilka, ama ay ka qaalib noqoto waxa loo yaqaano matagii ama ilkihiisa hilib ku jira wax ku jiray oo maaragtay soo saari karo waa saa ku laqay, waxyaalaha aanu soo sheegnay marka lam yadurahu fii jamiici dalika, intaas dhammaantood ma dhibayso, wayasixu waana ansaxayaa sawmuhu soomkiisi baa ansaxaya.
Sheekh hurdada ma weyn labada.
Hurdada.
Jiifka aad tiri haddii tusaale maanta waa soomanaa oo marka aan sexday isaga burin.
Maya, soonka waxay ka hadlayaan waxa weeye qofku markuu doono seexan karaa, hurdaala waa seexan karaa, laakiin soonka maalintiina qofku hurday, qof baa kaba soo salaad subax ka baxsa isu tuuray, waa seexdo, maqribkii baraarugo ba la kiciyaba, qofkaasi way qof kale isweydiinaya. Laakiin qof hurdada caadiga ah maalintii qofku markuu doono seexan karaa. Marka maadaamuu maalintii dhan hurday
Isagoo maanta kala soomanaa uu maqribka isagoo aan weli afurin buu seexday, lama toosina
Taa waxaynu sheegnay, taas waxa usoo hadda kaba soo qaad haddaan taa arrintuu sheegay maaragteen shuruudaha soonka waxaa ka mid ah qofku inuu habeenkii niyeysto bayaan ka soo hadalnay, weliba inuu cayimo oo dhobiri baan soomayaa, Ilaahay soomayaa, oo maaragtay qofku niyaddana gela weeye. Haddaynu dhahno qof baa casarkii oo kale intuu seexday, afurkii ka seexday, cishihii ka seexday, salaad subax uu goorta maraysa buu kacay, soonka maanta muxuu noqonaya? Soonka maanta uma jiro, ma niyeysanaa. Soonka maanta uma jiro. Shardi waxaa ka mid ah inuu soonka qofku niyeysto. Ya culammadu taas way ka hadlaan, laakiin innagu waxaynu idhahnaa hadda maalikiyada kale waxay yidhahdaan soonka maalinta ugu horeysa baa niyeysanaysaa, laakiin kuwan waa diidaan, Shaaficiyada waa diidaan, waxay ku leeyahay habeen walba inaad tirahdo nawaytu sawma gadin can adaa'i fadli shahri Ramadaan, saaxada akhriyana ya saana xoog badan. Saana nabigu wuxuu leeyahay man lam yubayit isiyaama fi lleyli falaa saama lahu. Qofkan habeenkii markay tahay aan caddaysan soonkiisa, soon ma leh maalintaas. Marka waa niyeysta, waa inaa subax ya suxuurta. Haa, waa suxuurta wixii haa, laakiin salaad subax baan, salaad subax ila salaad subax ay suxuurta kala duwan yihiin. Salaad subax buu kacayba oo fajri, ila salaad subax ma bilaabato, soonku wuxuu bilaabanayaa marka fajrigu soo baxo, yani dhowr sac, 2 sac ka hor, saas ma ahayn. Marka hadda qofku hadduu suxuurto, waxay yidhahdaan culummadu, hadduu qofku suxuur karsanayo oo diyaar garoobaya, booska niyadda waa galaysa, sababtaa qofkaasi inuu soomayo buniyeysta. Suxuurta marka booska niyadda waa ku galaysa. Gabadhood baan ka hadlayna insha Allah. Wa idaa akala, qofku hadduu cunto cuno, muctaqidan, isagoo ictiqaadsan, annahu leylun, inuu habeen ku jiro buu ictiqaadsan yahay, markaasuu cuntadii iska waday, fabaana, waxa caddaaday, annahu nahaaru, inay maalin tahayba, inuu maalinta ku jiro buu arkay. Ow amase akala, cuntuu cunay, daanan, isagoo malaynaya, alguruuba, inay qoraxdii dhacday, goor casarkaasi cunto iska cunay, tuu bariiskiisa wixii isu yeertay buu iska cunay, muxuu malaynayaa qoraxdan dhacday. Wastamara alishkaalu, ishkaalkii iyo shakiguu ka shakisanaa inay dhacday in kale baana socda, wajaba alqadaa'u, labada qof waxaa ku waajibaya qadihi inay maalintaas soo celiyaan. Qof iska cunay cunto oo moodaya habeen, sababta culimadu waxay yidhahdaan yacni shaki ay caddahay shakinimadeedu waxba laguma dhisi karo, waxba laguma dhiso. Marka soo cunaayay buu wuxuu arkay mise barqa weeyaba, wayna dhacda dadka meelaha ku jira ama godaha ku jira ama guryaha ku jira. Qofkaasi waxaa laga rabaa maalintaas waa ka burtay. Qof baa casarkii markay isagoo malaynaya inuu malaynaya, wuxuu malaynaya inay maaragtay gabalkii dhacay buu cunto cunay. Qofka isagaahi waxaa la leeyahay maanta soonka waa kaa jabay, waa inaad soo celisaa. Maxaa yeelay waxaa shardi ah qofku inuu xaqiiqsado inay qorax dhacday. Qof hilmaansanay kani waa kala duwan yihiin kani qof hilmaansan oo iska cunay iyo qofkan oo u qastay, sababto afur buu u qastay. Qofkan wuxuu mooday in gabalkii dhacay, gabalkiina ma dhicin. Qofka marka waxaa leeyahay maalintaas iyadaahi soonkaasi ma jiro, waana soo qallaynaysaa. Waxaa la rabaa qofka marka inuu xaqiiqsado inay qoraxda dhacday.
Xadiidkan aayadii xataa shabeena.
Lakum alkhidab.
Ninkii asxaabiga ahaa ee markaa intuu si kala qaatay labadii
Isku xiriya, haa.
Nabigu yidhi soo celi.
Ha, maya, nin horta nabiga ma ahayn, wuxuu ahaa nin saxaabi ka damay ahayd oo nin kale wuxuu ku yiri arrintu saas ma ahayne, arrintu saas ma ahayne, waxaa laga wadaa yacni duluuc alfajriga laga wadaa. Marka nabiga ninkaas ma ahayn, nabiga xukunba ka saari lahaa isla markiiba. Nin kalaa intuu barrin gashaday Ilaah baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kuluu washrabu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad. Khaydna waxaa la dhahaa bahashan la yidhahdo xarig oo kale iyo wax la midka. Marka wuxuu mooday laba xarig buu soo qaatay, barkinta gashaday oo cunto iska cuno. Markuu soo kaco fiirshaa inay kala muuqdaan oo midna cad yahay, midna madow yahay, qoraxda qabatay ilaa waa ku baryey. Marka nin kale uu sheegay, war maxaa dhacay? Subar waxaa laga waday buu yidhi in maaragtay waxaa laga waday habeenkii dad markuu soo baxay ifku soo baxay. Marka ninkaasoo kale wuu soo celinaya ninkaasoo kale. Haddii nabiga duu ahaan la hadli lahaa oo nabigu ahaan lahaa, nabigu waa u sheegi lahaa, laakiin laba nin saxaabi ahayn. Laakiin hadday saas u dhacdo, qofku uu moodo inuu habeen ku jiro weli, uu iska cuno, iska cuno, iska cuno, oo hadha u muuqatayna maalin noqotay, waa soo celinaya maalintaas, sababtoo waa dannibu wax ku dhisay, xaqiiqa xukuma dhisay, hilmaanna maaha.
Diyaaradda markaan raacday oo iyadoo dusheeda ku jirin oo afurido, iyadoo sii socotaa qoraxda sii aragtiyada.
Arrimahaas diyaaradu aad bay u qallafsan yihiin, laakiin waxaa fiican mar walba meesha u socota in la afurto, mar walba meesha u socoto in la afurto, sababtoo ah anu maalin baan casar waxaan ka baxay Minneapolis. Casar markii waxaan siraa seexan hurday haysay inta maqrib ka tukanaysid. Marka diyaaraddu kacdo waxaa ka dhidaa marka maqribka wiiraanu sac Greenland bay marka waxay kusii ahayd transit. 6:30 in the morning markay ahayd, qoraxdii waan ku jirna weli, ilaa ninka qoraxdaan soconnaay. Habeenkii maqrib ma tukan, cisho ma tukan. Markaa meesha ka dareemso 6 in the morning wey ya.
Hargeysa.
Saas subxaa.
Sii aadid qoraxda kaas.
Saas marka waxyaala noocaas oo kale badanaa waxa weeye aa lagu wareys ha.
Waan tukadaa.
Socda ha. Marka iska cudurdaar wey, markaas waa iska cudurdaar wey waqtigaas oo kale maarata. Laakiin mar walba haddii haddaad inta ka soontay, aad dhaqaaqday oo aad socoto, meeshaa tagtay hadba waxay tahay baa ku afuraysa. Hadday intaa ka tagtay casar oo aad barqa tagtay oo sooma yahay, barqadaas la qabsanaysa adig arrimahaas marka.
Addis Ababa markaan ka imaaday maray Ireland baa salaadii subax aan aragnay cadceedii.
Haye.
Saacad baan joognay, saliid ka qaaday, waa soo baxnaa.
Haye.
Chicago soo soconaa.
Haye.
Haddana subaxdan soo galay. Subaxda subaxda Chicago iyo inta u dhaxaysa Yurub cadceedii loogu soo baxay. 8-dii subaxnimaanu nimi.
Okay.
8-dii subaxnimaanu nimi Chicago.
Run wey, waa dhacda taas, waa waxyaalahaas mataqaana. Waxa uu leeyahay marka shiikhu: waidaa akala, hadduu qofku cuno, muctaqidan, isagoo ictiqaadsan, annahu leylun, inay habeen tahay, oo fabaanay caddaato annahu nahaarun, inuu maalinku jiro, oo amase akala uu cuno daanan, isagoo malaynaya alguruuba, qurax dhac malaynaya, oo wastamara uu socdo ishkaalu, shakigii weli uu socdo, wajaba alqadaa'u, maalintaasi waxba kama jiraan, waa soo celinaya. Wain danna, hadduu maleeyo, ana alfajra, fajarkii, lam yatluc, weli ma soo bixin, ila kale ogadaa fiican. Yani ninkaani tii hore waxay ahayd waa wuxuu ictiqaadsanaa inay habeen tahay, wuxuu ictiqaadsanaa, mise maalin buu dhex taagan yahay. Tanna waa mala weeye. Wain danna, hadduu maleeyo, ana alfajra, fajarkii, fajarka waan saan sheegnay salaad subax maahe, waa markii uu soo caddaado, waagu soo caddaado, ana alfajra, waagii, lam yatluc, inaanu baryin, faakala, wuu cunay, wastamara alishkaalu, laakiin shakigiina waa ku jiraa, falaa qadaa'a, qada ma jiro, sababtaa waagii ma baryin weli, habeennimadii baa ku dhex jiraa. Wuxuuna wax ku cunaayay waxay ahayd malay ahayd. Tii hore waxay kaga duwanay maalin buu cunaayay, maalin buu cunaayay. Tanna habeen weeyaho, laakiin weli waagii inuusan baryin buu moodayaa, waa sii watay, laakiin waagii baa ku baryay. Waagi bariga waxaan ka hadlaynaa ma aha maalintii maaha, ee fajirkii baa soo baxay weeyaan. Wain dara'a fi athnaa'i nahaari, wain dara'a, hadduu ku soo dariyo, ku yimaado, fii athnaa'i nahaari, maalinta waqtiyadeeda waqti ka mid hadduu ku yimaado, junuunun, waanlibaa ku timi, walow fii laxdatin minhu, hal ilbiriqsiba Allaha ka dhige, ow amase istaqraqa, wuxuu ku dhammaystay, nahaarahu, maalintiisa, bil iqmaa'i, kooma oo kale, suuxitaan buu ku dhammaystay, ow amase dara'a calayha, waxaa ku soo dareeyey, xaydun, xayd baa ku yimi, ow amase nifaasun, dhiigga umushaa ku yimi, batala sawmu, soomkii saddexda waa ka buraaya. Aan ku celina marka, qofka haddii isagoo maalintii dhexdeeda lagu jiro oo la sooman yahay baa waxaa ku yimi waanli, waanli baa ku timi, hal kaba soo qaadba xataa in wax yar Waa laa. Qofka isaga ahi soonkiisa waa buray, waa soonkiisa qof waa buray. Qofka hadduu sooman yahay soon ma jiro, hadduu qofka wax la duwaalan yahay soon ma jiro. Tan labaadna waxa weeyaan ninka maalintii oo dhan buu wuxuu ku dhammaystay inuu suxsanaa. Subaxdii waa soomay maantay, subaxdii markuu ahayd buu suuxay, maqribkii baa la kiciyey, buu kacay, soo kacay oo suuxinta ka baaday, isla soonkaas maalinta waxba kama jiraan. Haddaan waxay soo marnay qofka ilbiriqsi kale oo kaleba saas oo kale ilbiriqsi oo koomada galo ama suuxitaanka galo isla markii soo baxo, taas soonkiis dhib yeeli mayso. Laakiin maalintii oo dhan kanbu wuxuu ku dhammaystay inuu suuxsanaa ama kooma ku jiray, soonkiisi waa ka buraaya. Gabadha haddii xayd ku yimaado, haddee maqribka meeqa sac tukanaan? Shantii marka soo maaha, 5:15 daqiiqoba waxa ku yimi xayd baa ku yimi, maanta dhan bay soomanaya, 5 daqiiqa uga dhina adankii iyo afurkii, soonka maalintaas waxba kuma jiraan. Soonka maalintaas waxba kama jiraan, waa ka bura soonka maalintaas. Leanna waxa way shuruudaha waxay ka mid ah qofku inuu bari ka yahay xaydkaas iyo mataqaanaa iyo nifaaskaba. Wa in dara'a, hadduu ku soo dariyey qofka uu ku yimaado fii athnaa'i nahaari, maalinta dhexdeeda, junuunun waalni baa ku timi, walow fii laxdatin minhu haba noqoto, yacni xataa hadday ilbiriqsi tahay junuunkaa ku yimi, batala sawmu, soonkii waa ka buri. Aw amase istaqraqa nahaarahu, maalintiisu wuxuu ku dhammaystay biliqmaa'i, wuxuu ku dhammaystay yani kooma uu ku jira ama suxsanaa, batala sawmu, soonkii waa ka buray. Aw dara'a, waxaa ku soo kordhiyey oo ku yimi calayhaa gabadha dusheeda xaydu baa ku yimi xayd, aw nifaasun ama nifaas baa ku yimi, batala sawmu, soonku waa buray. Waxaynu nidhi haddii gabadha yani iyadoo daqiiqada ka dhiman yihin maqribkii ay xaydku ka yimaado, maalinta waa soo celinaysa. Sidoo kale haddii fajarka intaanu dilaacin xilliga suxuurta oo kale haddii ay ka qubaysato gabadhu ama dhiig ka istaagay, iyadoon qubaysan baa dhiigii ka istaagay xilliga suxuurta, yacni oo ka horeysa dilaaca fajirka, soonka maalinta waa lagu leeyahay, waa inay soonto weeyaan. Saddexdaa marka wuxuu ku tilmaamay inuu soonkoodii uu burayo, oo qofka waa shax daqiiqad Allah ka dhige, iyo qofka muddo badan ku jiray kooma ku jiray, iyo gabadha xaydka iyo nifaasku ku yimaado iyadoo markaa sooman, saddexdaasba soonku waa ka buray. Wayundabu الsuxuuru wain qalla walow bimaa'in. Intaas suxuurtii iyo afurkii waa bilaabanaya insha Allahu tacaala habeen dambaanu, waxaan leeyahay jimcaha dambe insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah.